الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, intaa kadib dhammaan walaalaha muslimiinta meel allaala meel ay joogaanba, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudba, walaalayaal, waxaan hor taagannahay masaajidkii aan hadda ka hor baaqiisa aan idiin soo gudbinay, Masjidu Sacdiya, magaalada Gaaris ku yaalla baan hadda hor taagannahay. Waxaa igu weheliya saxaafadda fadiilata alwaalid Sheekh Cabdallah Buulo, Sheekh Cabdallah Cusmaan almacruuf Sheekh Cabdullaahi Buulo, iyo fadiilata asheekh Bashiir Sheekh Xasan oo ku magac dheer Bashiir Ganey. Xagga waxaa ka xiga Musay Axmed Gaabow oo bacd Allaahi caza wajalna masaajidkan sabab u ahaa in halkan laga asaaso, haddana mas-uulka ah oo gacanta ku haya. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaynaa. Salaan kadib, waa baaqii saddexaad wey aan soo gudbinhayno, een u soo gudbinayna muslimiinta meel allaala meelay joogaanba, rag iyo dumarba, dal iyo dibadba. Waxay naga tahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka inaan isku kaalmaysanno ayuu Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, baaqan maxaan u malaynay kii koowaad waa markaan sheexaynay, kii labaadna markaan soo qaadnay een shubnay ayuu ahaa. Haddana waa arkaysaa masaajidkii oo la dhammaystiray oo run ahaantii gabagaba weeyaan. Hadda waxaan hortaagannahay, Ilaahay baana ku mahadsan bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maanta meesha uu maraya inuu soo gaara mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad labaad leh walaalaha run ahaantii meeshan maanta uu maraya soo gaarsiiyey, dal iyo dibadba, rag iyo dumarba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha ina barakeeyo. Run ahaantii waxaan leenahay hanii'an lakum. Ilaahay wax weyn baad hormarsateen agtiis. Ilaahay inuu ina aqbalo un weydiista, maxaa yeelay khayrka inaad samayso inuu Ilaahay ku waafajiyo ayaa ka horayso. Marka walaalayaal, run ahaantii wax xoolo lagu bixiyo oo Ilaahay la amaahdo waa meelaha ugu khayr badan uguna fadli badan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Maxaan u malaynay hadda ka hor baa nusuusta yaan soo gudbinnay. Maxaa keliya inugu filan qowluhu calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhiso, Ilaahay muxuu u ballan qaaday firdowso inuu guri oga dhiso, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa ka mid ahaa fadliga ay leedahay meeshan aan hor taagannahay? Maxaa ka mid ahaa qowluhu caza wajalla: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay yaa camiro? Qofka Ilaahay rumeeyey, maalinta aakharana rumaysan unbaa masaajidka tacmiirkiisa ka qayb qaata, saasuu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah walaalayaal, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maxaa ka sugan? Toddoba arrimood qofka ajirkiisa ayaa u soconaya asagoo qabriga ku jira. Sabcun yajri lilcabdi ajruhunna wa huwa fii qabrihi bacda mowtihi, buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Toddoba arrimood qofka ajirkiisa ayaa u soconi asagoo qabriga ku jira intuu dhinto kadib. Maxaa ka mid ahaa? Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, man banaa lilaahi masjidan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Run ahaantii waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Marka walaalayaal, ma doonayo inaan muxaadaro ka dhigo, waa baaqi saddexaadan idiin soo gudbinayna. Masaajidkii waa gabagabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inii aqbalo, Ilaahay inagama lumiyo wax allaale wixii aad ka geysateen, Ilaahay inagama lumiyo subxaanahu wa tacaala. Maanta gabagabadii buu mari hayaa. Waxa marka aan doonayna inaan idiin soo gudbinno waa maxay? Waxa hadda inoo haray aan doonayna insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno baan rabnaa inaan idiin soo gudbinno oo inala wadaagno. Muxuu mari hayaa maanta? Balastadii. Waxa hadda soo haray ee baahida degdega ee la doonayo waa maxay? Ramadaanka intuu soo gelin ka hora hadday suurooweyso, waxaa ka mid ah balastadii baa socotay in la dhammaystiro. Maxaa ka mid ah waayarinkii? Waayarinkii suu u dhan yahay waa inoo dhiman yahay, macal mikrofoonkii ee amplifier waxoo dhan waa inoo dhiman yahay. Maxaa ka mid ah walaalayaal musqulihii? Ayagana waa noo dhiman yihiin. Maxaa ka mid ah raangii? Asagana waa noo dhiman yahay. Maxaa ka mid ah gogoshi? Ayadana way noo dhiman tahay. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Intaa maxaa sii weheliyo hadda leebaagii, shaqaalihii lacagtoodii ayadana way noo dhiman tahay. Marka maxaan rabnaa walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Kelimada culummada ayaan oga baxayaa. Waxaan doonaynaa Ilaahay saan ka baryayno khitaamka inuu miski inooga dhigo. Waxaan doonaynaa dhammaystirkaa inaad walaalayaal aan ka wada qayb qaadanno dal iyo dibadba.
Ilaahayna aan weydiisanayna acmaashaas. Maanta maalin aan ka baahi badannahay, maanta dhulka korkiisaan joognaaye, annagoo dhulka hoostiisa insha Allahu tacaala miraha inaan gudanna baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, qof walba inaad barnaamijkaas Ilaahay aad ka iibsato. Janno weeyaan, jannadana haddee waa qaali. Inaan Ilaahay jannada aan ka iibsanna ayaa loo baahan yahay. Camalka jaliilka een hoos ka soo bilaabnay, maantana gebagabada maraayo, waxaan doonaynaa, walaalayaal, khitaamka inaan miska ka dhigno. Ilaahayna ha inoo aqbalo dhammaanteen, khayrkana Ilaahay ha inoo fududeeyo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. الله Sheekh Bashiir Sheekh Xasan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Muxuu ahaa, waa raggii baaqiyadii hore soo gudbiyey ayuu ka mid ahaa. Marka asaan kusoo dhaweynaya, waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Walaalkaa dhameeyey, Allah Sheekh Bashiir baa dhameeyey, waxaan ku daraya male. Waxaan leeyahay uun ruux kasta oo mashruuca ka qayb qaatay kana qayb qaadanaya hadda, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas sadaqa maqbuula Allah uga dhigo. Wixii kurbe ee haysatana kurbada Allah kaga faydo, wixii wanaag u rabana wanaaggaas Allah ugu furo, wixii shar uu ka cabsanayaan Allah kaga leexiyo. Ninkii awlaad la'aan awlaad barakaysan Allah ku arsaaqo, ninkii awlaad Ilaahay siiyey iyo reer Ilaahay ha u barakeeyo kuwaas. Xoolihii waxay la baxeenna wax ka khayr badan oo xalaal ka firqin Allah ugu bedelo. Adduun iyo aakharaba wax Ilaahay farax ay ku farxaan ma waxa ka naxaan Allah ma tuso. Waxaan uun ku soo khatimayaa waa gebagabadii, waxbana nooma harsano. Waxyaabaha dhowrka shay ee degdega ah, ninkii gogasha qaadanaya waa u bannaan tahay, ninkii wiringka qaadanaya iyo wixii la socda, marwaxadihii iyo amplifierkii iyo mikrofoonadii, musqulaha ruuxi qaadanaya, rangiga ruuxi qaadanaya, ruux isku wada qaadanayaba, waxaan leenahay wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrin loo tartamo taasaa u wanaagsane, kuwa tartamaya arrintaa u tartamaan. Waxaana weeyaan waa halka shay ee berri ruuxu uu tamanin doono inuu wixiisoo dhan meeshaasoo kale uu gelin lahaa. Dee sheekhaa ka hadlaya, anu kuma noqonayo. Maanta maadaama oo Ilaahay una siiyey fursad aan wax Ilaahay ugu dhiiban karayno, ruuxii wax la bixi karee wax dhiiban karow, Ilaahay amaah gasho. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Yani yaa Ilaahay amaah gashan oo Ilaahay amaahdaa u laban laabaa oo welibana ajri iyo abaal aad qurux badan oo jannaa Ilaahay ugu bedelaa. Waxaan leenahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun markay soo degtay, deed garanaysaan saxaabigii beerta ugu qiimo badan lahaa ee Bayruuxa ahaa yaa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey, waxaan ugu jeclayna waa beerta la yidhaha Bayruuxaae, iga qabo." Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan, maalintii ghaswatu Tabuuk wixii uu markaa loo baahnaa ninkii bixiyuu ahaa. Kulli raggaas waxay rabeen uun ay raadinayeen janno meesha ugu sarraysa inay galaan. Marka Ilaahay inaad intaad guri u dhisto ood wax ku darsato guri janno lagugu bedelo, wax isu dhigma ma aha, ficlan wax isu dhigma ma aha. Marka yayna kadib dhicin, aan u degdegno, aan u kala tartanno. Fastabiqu alkhayraat wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaan rajayn walaaluhu inay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan idinku baaqaynaa oon idinku tirtirsaynaa oon idinku codsanaynaa shayadaa dhiman ee shanta shay ah inaad sidii markii horeba masaajidka aad u dhammaystirteen aad u dhammaystirtaan. Ficli masaajidka waad arkaysaan wuu dhammaystiran yahay, inahaasoo finishingkii ah u dhiman. U soo degdega walaalaha muslimiinta. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Cabdullah Bulla ayaan ku wareejin, Allah barakeeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala Allah calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Hadalku waa dhamaysan yahay. Keliya waxaa weeye oon intaabaan isla qabnaa. Wax waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan. Hadallihii culimada waxaa ka mid ahaa Rabbi inuu inaga aqbaloon, Rabbi inuu inaga aqbalo ka barya. Marka Rabbuna yaquulu inamaa yataqabbalu min almuttaqiin. Meeshan masjid iyo masaajidda waa meelaha Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahay. Tanaba ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam, an axabu biqaa'i alcard wey ila Allah. Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay dhulkiisa asagaa iskale. Rabbiga yakhlu maa yashaa wa yakhtaar. Marka waxaa weeye masaajidda dadka jecel ah inay taxta dilli carshi raxmaan ay hadhsanhayaan oo hargelhayaan qiyaamada 50,000 ee sano ee bannaanka qoraxda la joogo. Xadiistana waa sugan tahay, waad ogtihiin, waa saxiix. Sadaqada midda la hargalhayo ruuxa harka u noqonaysa 50,000 ee sano waa sadaqooyinka weeye. Marka sadaqadan sadaqa jaariya weeye. Marka nin walba wuxuu ku darsado Ilaahay waa u barakayn, wuu u weyneynaya, Alla waa u barbaarinaya iyadoo xalaala oo qalbi sanna uu ku bixiyo. Marka middaa baan isla qabnaa, waad mahadsantihiin.
Ramadaanka Allaha ina gaadhsiiyo, nabad Allah inuu gaadhsiiyo, Allahana maaragtay ina waafajiyo biqiyaamihi wa siyaamihi, Allahana inoo dhammaystiro, Allahana inaga aqbalo. Marka waad mahadsantihiin. Horaanna waan baaqan waan idin jeedayna, waad ka jawaabteen. Hadda inaad ka jawaabtaan baan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Wallaha muslimiinta dibad iyo gudo meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha barakeeyo ana xifdiyo. Sheekh Cabdallah ayuu ahaa wixii hadda inoo dambeeyey. Marka walaala, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waxaan hilmaamay oon doonayaa inaan iniin dhammaystiro lambarka aad ninkii doonaya inuu insha Allahu tacaala wixii Ilaahay uu amaahinayo inuu soo gudbiyo. Lambarkaana rabaa inaan inii qoro, waana odayga dhinaca naga taagan, Musey Axmed, ee hadda masaajidkaba gacanta ku haya. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay hana u aqbalo. Lambarkaas baan doonaya inaan inii aqriyo oo isku soo hagaajisaan. Lambarka waxaa weeyaan waa 0713363111. Haddii aan luqadda kale aan ku akhriyona, waxaa weeyaan waa 0713363111. Saas weeyaan. Ninkii doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu amaahiyo, lambarkaas ayuu ku soo hagaajinayaa. Marka walaala, Ilaahay ha ina barakeeyo. Faanolo far kama qodno. Hadda waa dabaqii koowaada masaajidka, waxaa gabagabada ah. Waxaa inoo harsan, saan horeyba aan baaqiyada hore ugu soo bixinnay, dabaqa labaad oo taxfiid ah, dabaqa ka sarreeya oo ayadana madrase ah. Taa Ilaahay cimrigeeda hana gaarsiiyo, laakiin waxa hadda aan u taagannahay waa masaajidka dhammaystirkiisa weeye. Marka waxaan oga baxayaa kelimadda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Addoonka hadduu Ilaahay khayr la doono oo khayr la damca, Ilaahay hana la doona khayrke. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Addoonka Ilaahay buu shaqaalaysiini, shaqaaluu ka dhigani. Way weydiiyeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim: "Kayfa yastacmiluhu yaa rasuulallaahi?" Siduu addoonka Ilaahay shaqaalo oga dhigan? Waa xadiis cajiib ah. Markaasuu nabiga jawaabtiisa maxay ahayd? Salawaatullaahi wasalaamu calayhi: yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Ilaahay camal wanaagsan oo saalix ayuu addoonkaa waafajiyaa inuu Ilaahay ugu dhowaado geerida horteed. Marka qofka Ilaahay mashruucan uu waafajiyo geerida horteed, hanii'an lahu, qofkaa waa loo tahniyeyni. Ilaahayna khayrka hana waafajiyo dhammaanteen, khaatimadana Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Kuleel xun baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuleelka naga dulqaado. Ilaahay ummadda meel alla meelay joogta ha soo qaboojiyo, ha soo waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala firdowsaha inagu kulmiyo. Acmaashaas iyo dadaalka aan bixinaynana Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalin aan ka baahi badanna Ilaahay naguma qadiyo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.